Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashin oo ay guddida abaaruhu ugu tala gashay dadka abaaruhu saameeyeen gaadhsiiyey sida Dan, Karinkafood, Fardhidin oo ku yaala xuduudka bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Raashinkan ayaa ku kooban 400 qoys. Odayaasha waxgaradka deegaanadaasi ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo barasaabka gobolka Sool oo mar kasta la socda xaaladaha dadka abaaruhu saameeyeen. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaasha waxgaradka deegaanadaasi.
Hadda waxaa nala jooga waad aragtaan, hadda meeshani waa Karkafood, Karkafood weeye hadda meeshaan joognaa waa deegaanka Karkafood. Hadda waxaa noo timi wafdidii hogaaminayey Faarax, guddoomiyaha degmada Boocame uu hogaaminayey baa hadda nala jooga iyo raggii la socday. Waxay noo keeneen raashin 160 kiisha, 400 kiishna waa ka horreeyeen. Intaasaa haddana soo gaadhay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland, waanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waanu sugaynaa wixii kale oo aanu uga baahnayna, waanu sugaynaa, si deg deg aanu u sugaynaa wixii kale oo baahiya ah oo aanu ka qorannay degmada laga qoray oo caafimaadku ku jiro, waxbarashadu ku jirto. Barasaabka gobolka waanu salaamaynaa, isagana waanu u mahadnaqaynaa.
Joognaa tuulada Firdhidin, waa lagu nabdoon yahay guud ahaan. Halkan waxaa noogu yimi guddoomiyihii degmada Boocame Faarax Cali Madow iyo wafdi uu wado oo noogu keenay deeq caawimaad raashin ah. Waanu kaga guddoonnay bogcaddan Firdhidin oo hadda aanu joogno. Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Faarax Cali Madow. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay'adda NADFOR iyo madaxweynaha Muuse Biixi, barasaabka gobolka iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Waxaanuna joognaa Firdhidin, waa lagu nabdoon yahay.
Haddaanu nahay tuulada Karingarfood, tuulada Karingarfood haddii aanu nahay, waxa weeye raashin baana soo gaaray 160 kiisha oo waxa weeye guddoomiyihii degmada Boocame uu wado Faarax wado iyo wafti la socotay. Aad iyo aad baan waxa weeye aanu waxa weeye aanu idinku mahad celinaynaa. Kii ka horeeyey iyo kuwa dambe oo aanu idinka sugi doonno, aad iyo aad baanu idin mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Daneed waxaana soo gaaray raashinkii nooga yimid Jamhuuriyadda Somaliland, na soo gaarsiiyeen guddoomiyaha degmada Boocame, xoghayaha degmada Boocame. Raashinkaas waana soo gaaray, si caaqibalo noo soo gaaray. Wataa waa la qaybsanayaa, iyagana waa salaamaynaa. 114-ka baanu ku salaamaynaa, si sharaflu noo soo gaaray, waanuna alxamdulilah. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boocame dhammaan waa noo yimaadeen.
Waxaan u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa barasaabka gobolka Sool Cabdikariin iyo wafdida Faarax wado. Raashinkii Firdhidin waana soo gaaray. Odayaashii hore hadalka dhameeyey.
Halkan waxaan ka salaamayaa, Ilaahay baa mahadle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wayna soo gaadhay hay-adda NADFOR caawimadeedii, gudoomiyaha gobolka Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha degmada Boocame ninka la yidhaahdo Faarax Cali Madow, dhammaan wayna soo gaadhay, waana ka guddoonnay. Waata halkaa taallo ka muuqata. Dhammaantiin waan idin mahad celinaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Boocame Faarax Cali Madow ayaa sheegay inuu raashinka lagu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha iyo waxgaradka magaalada Karinkarfood oo si habsami leh halkan noogu shirqabtay. Waxaannu wadnay raashinkii 400 ee qoys ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay noo soo igmatay haddaannu nahay maamulka degmada Boocame ee hay-adda NADFOR ay wakiilka ka ahayd. Waxaan uga mahadcelinaynaa mahadcelinta labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, barasaabka gobolka, hay-adda NADFOR. Waxaanu leenahay raashinkii 400 ee qoys ahaa ay aad u soo dhiibteen deegaanka degmada Boocame, haddaanu nahay maamulkii degmada waannu gaadhsiinay Dan, Karinkarfood iyo Fardhidin. 400-taa ee qoys way gaadhay. Waana ka mahad celinayaa shacabka deegaamada ku nooli. Waxay u mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gartay inuu soo gaarsiiyo deegaamadan mucaawimada. Halkan su'aalo badan baana laga weydiiyey oo odayaasha deegaanku ayna weydiiyeen.
Xilligii waftida uu ku marayey barasaabka gobolka Sool, ballanqaadadii ay nafareen shacabka deegaanka degmada Boocame, gaar ahaan magaalada Karinkarfood iyo Fardhidin, waxaa ka mid ahaa codsiyadoodii riigag baa ka mid ahaa Karinkarfood iyo Dan. Alxamdulilaah, codsiyadii qayb way soo gaadho, riigga fadhiyey ee Karinkarfood waa la kiciyey. Dhaaman baa iyaguna jiray ballanqaadadooda codsigooda ka mid ahaa. Maasha Allah, waa codsigii waa idiin gudbay. MCH-ka degmada Karinkarfood oo qabyaabaa ka mid ahaa. Insha Allah jawaab degdega ayaad ka heli doontaan xukuumadda.
Runtii raashinkani waa raashinkii hay-adda Nadfor ay soo dhiibtay 400 oo qoysa oo saddex tuulo oo degmada Boocame hoos yimaada ay iska lahaayeen, Dan, Karingarfood iyo Fardhidi. Runtiina waxa weeye horumarka iyo maamuldaadejinta dowladdu ay wado aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii oo mar walba la garab taagan deegaamada gobolka hoos yimaada inay dowladnimadu si fiican u wada gaarto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad iyo aad dalka oo dhan in isku hayntiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaya iyo xukuumaddiisaba. Intaa markaan ka soo gudbo, horumarka iyo nabadgelyada iyo wax kasta waa isdaba socdaan. Waxaa la rabaa inaad nabadgelyadiinna inaa ilaashataan oo aad ka shaqaysaan wanaagga iyo nabadgelyada iyo horumarka. Dowladduna insha Allah wixii horumar ah oo laydiin hayo waa laydin soo gaarsiinayaa. Hadday raashin, waad ogeydeen abaartu markuu dhacday, raashin hadday tahay iyo biyo hadday tahay iyo wax kasta hadday tahay, maalin walba waa laydiin imaanayay. Gurmadku waa idin soo gaaray, wixii awoodeed Ilaahay baa gurmad leh. Idinkana waxaa la rabaa dadka idiin yimaada iyo oo idin soo gaaray inaad soo dhoweysaan oo qalbi furan iyo wanaagga idaga muuqda.
Axmed Weytman, telefishka Bulsho, Laascanood.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.